Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa The Love You Give Me. Seasonkan afar xalqa ayaan hore uga soo sameeyey, sidoo kaletana half season waan kasoo sameeyey. Haddii aan soo daawan channelka, dib ugu laabo, half seasonkiisa soo daawo. Haddaba xalqadan shanaad daawo. Intaan guda gelin, iska hubi channelka subscribe na kuu saaran yahay, sidoo kaletana videoga inta like-tiisa kasii hormari. Xalqadeena shanaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ay nooga dhamaata xalqadeena afraad. Waxaana ogay Shoomey saaxiibkeeda inuu ka cararay. Dhan kaletana waxaa arkaynaa xilli dambe inay soo jeedo saaxiibadiina Miya. Jagna wuxuu leeyahay, xilligan inta maxaa la soo jeedaan, maxaa isu dhafraysaa, soo moogidna berina shaqa leedahay? Ayadan waxay leedahay, projectiga adiga aan kugu baryaya ilaa hadda diyaarinayaa, waxaan rabaa xafiiskaada markaan kugu keenaya isagoo saxanna kuu keena aniga. Saas daradeedna caawa dhan haddii aan soo jeedo waan u qaba haddii aad biga aqbalaysa projectigaas markaan kuu keeno. Jagna wuxuu leeyahay, projectiga haddii ii dhiib, aniga ayaan kaasii saxaayo. Labadoodan habeenkii meeshaasta ay wada joogayaan, sidoo kale tan waxyaabo fara badan ay isla hagaajinayaan. Laakiin Jag wuxuu leeyahay, projectiga inta wax ka jira ma lahan, sidoo kale tan projectigaas project u qalmo hadda ka hor diyaariya ayaa waxaa ku jira iPadkayga. Min waxay leedahay, iPadkaaga ii dhiib, laakiin isagoo u diiday, wuxuuna leeyahay amaan ugu horeyn. Min waxay leedahay, quruxlo waa tahay, ii dhiib. Jagna wuu ka diidaya, wuxuuna leeyahay wax kale igu amaan. Min waxay leedahay, ani waxaa kugu ammaan ma aqaan, laakiin afar nadiif waa ku dhihi karaa. Intay mashquulinaysana hal mar waa ay ku boodaysaa, sidoo kale tan waxay ka qaadanaysaa iPadka. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, isagana waxa uu sheegayaa projectkan inta iyo qaabka uu diyaariyay iyo waqtiga uu uga baxay isaga. Laakiin mar waxaa dhacaysa labadooda inay si iskugu soo dhawaadaan. Maalinta xigta Minho ayada xafiiska ayay tegaysaa, waxayna u sheegaysaa shaqaalaha hoos imaada 40-ka maalin ee soo socda gurigooda inaysan aadi doon, halkan ay joogi doonaan. Waxayna leedahay, projectiga inta waa inaan ka wada shaqeynaa, markaas kadib ayaanu guryaasheena kala aadaynaa. Waqtigan waa uu soconaya, habeenka 40aad ayaana arkayna, waxaana soo wacay Minho wiilkeeda. Isagana sida caadadeed waxa uu weydiinaya inay hooyadiisa cuntay iyo in kale. Jackna siday u aragto Jojo gadaashiisa ayuu maraya. Min way arkaysaa, Jackna ii waran ayaa leedahay. Isagana hal mar la ii wuxuu ahaa, hal mar uu u imaanaya, wuxuuna bilaabaa inuu salaam, sidoo kale tan uu u sheegay wiilkooda inuu nabad qabo. Minhona waxay leedahay, caawa bis ayaa meesha intay ugu dambaysa, berrina waa nii imaanaya. Intaas kadib saaxiibadeeda Shomi ayay la kulmaysaa Min. Shomina waxay leedahay, wax walba aniga ayaa hagaajiyey, labadan waxaa loo baahan banaanka in aadno dabaaldegno. Minna waxay leedahay, kaan micnaheeda waxaa waa miya waa soo cabinaa ka wadaa? Shomina waxay leedahay, haa, saas ayaan samaynayna, laakiin dhuumasho ayaan meeshan ugaga tegaynaa. Minhona aqligaasta ayada waa ka aqbalaysaa, wan israacayaan labadooda. Banaanka markay tagaana Minho ayad mar horta ay ugu dambaysa inay cabto, sidaas daradeedana ayada saaid ay u cabaysaa. Shomina ayada waa ay wadi weynaysaa, sidaas daradeedana waxay ugu wacaysaa Doctor Sue. Doctor Sue isla markiiba meesha ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabaya Minho inuu la hadlo uuna meesha ka kaxeeyo. Guriga markii uu dhawayo uu guriga keeni rabina, hal mar waxaa arkaya Jack. Isagana waa u imaanaya, waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay, aniga ayaa ayada ka taxadaraya, maxaa yeelay anaga labadan isku guri ayaan degannahay, mana loo baahnaba ayada inay kasoo agdhawaato, mar dambena agteeda ayaanu kugu arkin. Kadib isaga waa uu wadayaa Miin, wuxuuna geenayaa gurigooda. Laakiin Miin maadaama ay ayada saaid u cabto, mar horetana ugu dambeysay caloosha ayaa saaid u xanuunaysay. Jackna marka hore isaga waa uu garan waynaya meesha ayada xanuunayso, wuxuuna leeyahay, halkee ku xanuunayso? Laakiin gadaal dambe markuu arkay calooshana haysto, isagu waa uu u imaanaya, sidoo kale tan waxa uu siinayaa kaniiniyaasha caloosha. Minhuna ayada waa ila yaabaysaa markay aragtay Jack, waxaana leedahay, Jack, adig maa mar kale tii imaade? Jackna isaga wuxuu leeyahay, haa, aniga ayaa ku imaaday. Laakiin Minho ayada waxaas dhan ma maqlayso. Hal marna se u joogto shumis dhab. Min xitaa isaga markii uu qabaysanaya waxyaabahaasta ayaa kusoo laalaabanayeen. Subaxdii xigta Minho ayada markii ay soo toosto waxay soo xasuusanaysaa caloosha saaid inay u xanuunaysa xal oo dhan. Kadibna waa ay soo baxaysaa banaanka. Markay usoo baxdana hal mar waxay arkaysaa Jack. Jack ay arkaysana hal mar waxaa kusoo dhacaysa xal waxa ay samaysay iyo isaga sida u shuminaysay. Minhona waxaasoo dhan ayad markay soo xasuusto xishood meelay gashay weynaysaa, laakiin waa aqli badanta, waxay is leedahay wax walba waxaa iska dhigtaa inaad ogeyn adiga, wayna ismashquulinaysaa si Kanga uusan u fahmin ayada. Jackna Minho ayuu hadal ku daraa, wuxuuna leeyahay, mar walba adiga cabto masidaasta ayaa dadku gashaa. Minhona wadnahanay, waxaan leedahay, kaal walaalkii, maxaa ka hadloosaa lahayn adiga? Jackna wuxuu leeyahay, waxba waa caadi leh. Jackna wuxuu soo xasuusanayaa 5 sano ka hor ee markii ugu horreysay ee labadooda shuminayeen. Intaas kadib Jack wuxuu leeyahay, maadaama projectiga in badan ka shaqaynaysa, diyaar waxna waahay aniga inaan ka aqbal, anigana aan kuu maalgeliyo. Intaas kaliya maa, xitaa projectiga adiga haddii kuu socon waayo 6 bilood ayaan ku siinaya, laakiin lixdaas bilood gudahooda waxaan kaa rabaa adiga projectigaano habaysan inaad kasoo baxdo. Min ayada midda saa'id ay ugu farxaysaa, sidoo kaletana way u mahad celinaysaa, waxayna ku leedahay, 6 bilood gudahooda projectigaastoo habaysan ayaa adiga heli doontaa, hana ka cabsan, dhankayga wax aab la yidhahda kaagama imaan doonto. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa saaxiibadiina Shoomey. Ayadan waxay imaanaysaa meesha uu dabaasha ku baro dadka Kang. In badan waxay isku dayaysaa Kanga ayada inay istusto, laakiin isaga uma soo jeesanayo, maxaa yeelay gabar kaleta ayuu dabaal barayay. Shoomeyna ayada waxay arkaysaa Kanga oo gabadhaas saaid ay iskugu dhowaanayaan, wayna xanaaqaysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa ayada sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta inay iskaga tagto. Laakiin hal mar Ganga ayaa agteeda kasoo baxay, waa uuna ku qeelinaya ayada, taasna waxay keenaysaa ayada inay isku naxdo, biyahana ay kusoo dhex dhacdo. Kadibna Kanga isaga biyaha waa uu kasoo saaraya, labadoodana hotel ay isla aadayaan. Shoomeyna waxay leedahay, 2 saac ayaa makeup marsanaya, laakiin makeupkaygii oo dhan saan ayuu ku halaabay. Intaas kadib Kanga ayaa umaanaya, wuxuuna leeyahay, aniga xoogaa qalad inaan kugu sameeyay umaleynaya, sidaas daraaddeed iga raali noqo. Shoomin dhankiisa ayay soo fiirinaysa, waxaan leedahay, qalad walba hore ay iiga samaysay xitaa hadduu waa aan kaa cafiyey. Wuxuu leeyahay, kaal abay dhaaro inay cafiso lama halkan inta u imaatana adiga. Shoomin waxay leedahay, may, wax kaleeto adiga aa gurigayga uga soo tagtay ayaan kuu soo celinaya. Kangan wuxuu leeyahay, maxaa waayan waxaa guriga uga soo tegay? Ayadan waxay u keenaysaa sakiintii garka uu iskaga xiiraya, waxaan leedahay, tan ayaad guriga uga soo tagtay. Kangan wuxuu leeyahay, tan ay guriga uga soo tageen annaaba tuuraba godka qashinka ku riday. Hal mar seasonka dib ayaa loo celinaya, waxaana arkaynaa Shoomey oo qashinka dhex raadinaysa Kanga wax uu ka tegay. Intaastoo dhan waxay u raadinaysa marmarsiya si ayada ula kulanto. Haddana maadaama ay fashilantay, waxay leedahay, waxaastoo dhan kasoo gudub, waxaan doonayaa hadda kadib macalin ay noqoto, aniga keligeyna ay barto dabaasha. Kangan wuxuu leeyahay, diyaar ahay, xilli walba ii baahato ku bara. Dhan kale tan Doctor Su ayaan isbitaal ku arkeena, waxaan u imaanay Sosiao. Aadan waxay ku leedahay, isbitaalkan dartaada ayaan uga shaqeynaya weliba si free ah, saas waxay tahayna shalayta aniga waxaan doonaya daawo inaan ku weydiiyey magaceeda, adigana taleefanka block ayaa iga saartay, sabab? Doctor Sun isaga wuxuu ku jawaabo ayuu weynaya, saaxiibkiisa xitaa isaga waxa uu la jiraa inta waalan walaasha.
Waxay leedahay wixii hore u dhacay kasoo gudub, haddana waxaan u baahnay balogta in ay qaado, sidoo kaletana beri ay raacday maadaama aaba dhalashadiisa tahay. Doctor Sun wuxuu leeyahay beri hal gaarin waa israacaynaa labadeena. Dhan kaletana CEO-ga Minho iyo saaxiibadeeda ayaa ugu wacay, wuxuuna leeyahay maxaa nii suurtagale. Minhona waxay leedahay projectigeena xiga xitaa Mr Jack ayaa la wareegay, hadda kadibna ha ka welwelin adiga. Midaastan maamulahooda saadi ugu farxayaa. Minho iyo saaxiibadeeda xafiiskooda ay dib ugu soo laabanayaan. Shomin waxay leedahay xafiiskan adiga sida ugu shaqaynayso waa ku daashay, sidoo kaletana wiilka inaa banaanka u wadmar horta ee ugu dambeysay, saas daraaddeed maanta waa inaad baxdaa, sidoo kaletana Jojo aa kusoo wareejisaa meelaha ilmaha la geeyo. Dhan kaletana Jack ayaan arkaynaa isagan Jonji ay u tagayo, wuxuuna u sheegaa projectiga inuu ka baxay labaad ee labadooda wadageli lahaayeen. Jonjin midaas isaga uu ka xanaaqaya, xitaa gacan yaradiisa ayaa ka xanaaqaysa, waxayna leedahay maxay tahay sababta Minho projectiga u siisay, ma waxaa ka heshay ayada mise projectigeeda ayaad ka heshay? Jackna wuxuu leeyahay ayada iyo projectigeeda waan ka helay, laakiin projectigiin aniga kama aanan helin, maxaa yeelay markii aan baaray waxaanba ogaaday xitaa dadka dhibaato inuu u geysan karo. Jonjin isagu waa xanaaqaya, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Dhan kaleetana Jack wiilkiisa Jonji ayaa video kor kusoo wacay, wuxuuna leeyahay aniga maanta hooyo waa israacnay, waxaana aadnay meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Jackna wuxuu leeyahay locationka meeshaas ta isoo dir, aniga sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa nii imaanaya. Markaastan waxaan kutusayaa geemamka yaraanteeda ku fiicnaan jiray iyo inaa adiga kaaga fiicnahay geemamka badankooda. Dhan kaleetana Saho ayaan arkaynaa ayadan Doctor Su ayaa soo waday, shopping ayay samaysanaysay, dharkii ay soo xirtan isaga ayay weydiinaysa inay ku qurux badan tahay in kale. Ugu dambeyn ayada runta ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay maanta aabihii dhalashadiisa ma ahan, laakiin ugu yaraan waxaan doonayaa labadan waqti inaan wada qaadan, sidaas daraaddeed isfurfur, sidoo kaletana shoppingka aan samaysanaya dareensiin. Doctor Sun isaga waa uu ka ogolaanaya midaas. Siyaawna maanta si qurux badan ayay ayada shopping usoo samaysanaysaa. Xilligii ay soo laabanayeen waxay arkayaan kabo qurux badan. Siyaaw ayada wuxuu malaynaysa Doctor Su kabahan ayada inuu u gadaayo, laakiin isaga Minho ayuu u gadayaa. Dhan kaletan Minho iyo wiilkeeda oo wada ciyaarayaan, hal mar buufinta ayaa ka fikirinaysa Minho. Jojona ilaa ilaa wuxuu soo istaagayaa buufinta waa inay iisoo dejisaa. Minhona ayada waxay doonaysa kor inay u boodo buufinta oo idin ay usoo dejiso, laakiin hal mar atoorana Jack ayaa imaanayo, isaga ayaan usoo dejinaya wiilkiisa buufinta. Jojona aad ayuu u farxaya, sidoo kaletan wuxuu ugu mahad celinaya xilliga quruxda badan ee uu u imaaday. Saddexdoodana xarunta ciyaaraha ayay gudaha u galayaan, waxayna soo wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan maalintaas. Dhan kaleetana Shoma ayad waxay kusoo laabanaysaa Kanga meesha uu ka shaqeynaya, waxayna leedahay maanta practice toosa waa in ay siisaa, maxaa yeelay waan soo diyaariyey, xitaa dharka inta adiga dartaada ayaan usoo xirtay. Kanga wuxuu leeyahay you are so cute. Shomina ayada waa ay kasii helaysaa. Shomina waxay leedahay aniga ugu horreyn waxaan doonayaa qaabka neefta loo qaato markii biyaha gudahooda lagu jira in ay barto, weliba banaanka aniga oo joogno, lacalaana biyahaas gudahooda haddii aniga neefta aan ku waayay qaabka neefta ii siin lahayd inaa ogaada ayaan u baahanahay. Kangan isaga waa uu fahmayaa meelaha ay ka hadlaysa, waxaanu leeyahay adiga dabaalbar damtiida meel kale taa u socotaa. Doctor Su isaga Minho meesha ay joogta ayuu imaanaya, laakiin kordheer waxa uu ka arkayaa ayada iyo Jack iyo wiilkiisa oo isku faraxsan. Saas darteed gees ay ugu wacay, wuxuuna leeyahay kabaha inta adiga ayaan kugu talagalay. Ayadana waxay leedahay sababta inta u sheegayna Jack wiilkiisa ay lugta ka taabanaya, wuxuuna leeyahay uwax hooyadaada. Jojon isaga hooyadiisa ay u wacay, Minhona waxay leedahay waan imaanaya. Mini Doctor Suna ayagoo hadal kala dhamaysanaya meeshu kala tegayaan. Minho iyo Jack markay xaafadda imaadaan, Jojo isaga wuxuu leeyahay aabasu ayaa kuusoo dhiibanaysa maha kabahan hadiid ahaan kugu keenay. Minhona waxay leedahay haa, isaga ayaa ii keenay. Jackna isaga waa uu ka xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay kabahan sidaadoo kaleeto ma qurux badnaba, sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan yahay hadda inaad iska tuurto kabahan. Minhona way dareemaysaa isaga inuu maseerahay, sidaas daraaddeedana kabihii ayay hortiisa ku xiranaysaa. Ku xirasho keliya ma ahana, xitaa waxay bilaabaysaa ayada hortiisa inay kabaha ugu socoto sida moodalka oo kale, ayna ku tiraahda kabahan sidaadoo kaleeto uma xum, ugu yaraan waa ay wanaagsan yihiin. 5 sano ka hor ayaan dib noola celinaya. Waxaan arkaynaa Minho iyo Jack oo isla socdaan, gabar wax wadata ayaana ka hormaanaysa, waxayna leedahay uwaxan iga gata. Jack iyo Min labadoodaba lacag maysan haysanin, gabadhiina waxay u garanaysaa ubax, waxayna leedahay qaado uwaxan. Laakiin waxaa kadib gabadhii ayadoo iska socoto niman ayay ka dul dhacaysaa. Nimankan waxay bilaabayaan ina waxay xoog uga qaataan, ayadana waa ay ka diidaysaa. Min ayana kor dheer ka arkaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa nimanka inay la dagaasho. Mid ka mid ahna fiir qabadsiin rabo Minho, laakiin waxaa kasoo gaaraya nasiib wanaag Jack. Isagana hal fiir ayuu ku xadaa, wuxuuna leeyahay ninka waa fiiro weyn yahay, meesha naga roorsi. Ayagana waa isla roorayaan. Nimankiina ayaga ma ahayn kuwa ka daba haraayo, waa ina dabagelayaan. Jack iyo Minhona waxay ku dhumanayaan ubaxyada dhexdooda, sidoo kaleetana dadkii ma arkayaan. Dadkii markii ay kala tagaan labadooda waa isku soo dhawaanayaan. Isku soo dhawaashahaas kadibna Jack hal mar shumis dhab, Minhona ayadu waa ay xishoonaysaa, meesha ayna ka cararaysaa. Maalinta xigta Jack isaga wuxuu aadaa meesha gabdhaha kabahooda lagu iibiyo, isla markiina waxa uu raadinayaa kabo ku habboon ayada. Iftuculka ayaana kabo soo qabanayo, isagana wuxuu leeyahay kabahan inta kama aan helin ee waxaa loo baahan yahay kabo siman ayada inaan siino. Waqti badan waxay raadiyaanba ugu dambeyn ayagu waa ay helayaan. Dhan kale tan Doctor Su isaga habeenkii shaqada ayuu ku qornaa, hal marna qof ayaa ka nixinaya. Kastan Siyaw ayay ahayd, waxaana leedahay adiga dartaada ayaan halkan intuu imaado inuu ku qoslaysaa. Isagana wuxuu leeyahay xilligan inta isbitaalka inaad joogto looma baahnayn, laakiin ayadu waxay leedahay dartaada ayaan u jooga caawa maadaama adiga naftirkaa aad joogaysid. Doctor Su wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan meesha inta waa ina iskaga tagtaa adiga. Siyaw ayadu ay bixisay, waxayna leedahay aniga hadda saa inaan ku baxmaya doonaysaan adiga. Ugu yaraan ayadu waxay isleedahay waa uu ku celin doonaa, laakiin Doctor Su ma celinaya, wuxuu leeyahay abaa cagta fur. Jack xaafad markii uu tagay kabii uu soo iibiyey ayuu ayada u dhiibayaa Miin, wuxuuna leeyahay kabahan inta isku baraabee. Miin ayadu waxay leedahay waan degdegsanay, sidaas daraaddeed shaqada ayaan u socdaa. Laakiin Jack isaga kama yeelaya, isla markiina wuxuu bilaabayaa si qasab ayada kabihii inuu ugu xiro. Wuxuuna leeyahay kabahan inta adiga haddii aad sii qabto waad ka heli doontaa, aniga ayaa kaa hoo, maalintaaduna way qurux badnaan doontaa. Miina maadaama ayada shaqada ay ka daahaysay kabihii ayay xiranaysaa, wayna iskaga tegaysaa meesha. Jojo.
Aabihiis gadaashiisa taagnaa wuxuu leeyahay aab inaa ka cabsata looma baahno, Doctor Suna hooyadeeda ma jecel ayada. Jackna isagoo sadkeena wuxuu leeyahay wiilkayga waxay kula tahay isaga inaan ka masiirayo. Jojon wuxuu leeyahay aab indhahda ayay ka muuqataa inaa adiga ka masiirayso, looma baahno sidaan tordhan u dareensiiso hooyadeeda ayada inaa u masiirayso, haddii kaletana ayada way kugu adkeyn doontaa, la soco. Dhan kale min ayada banaanka markaa usoo baxday xilliga shaqada ay u socotay kabaha aad ay uga helaysaa. Saaxiibadeeda Shomi ayna waxay leedahay kaba aad qurux badan ayaad maanta qabtaa. Min waxay leedahay kabaha inta qof ay aniga ii hadiyey. Shomin dhowr jeer ay weydiinaysaa qofka ayada kabaha inta u hadiyey qofka uu yahay ee sida inta ugu qanacsan tahay, laakiin marnabo lama wadaagayso. Min waxay leedahay markale ta ayaan kuu sheegi doona adiga. Shomin waxay leedahay haddii aan qiyaaso Doctor Su hadduu ku keeni lahaa adiga waa ii sheegi lahayd, laakiin Jeeg ayaa ku keenaan malaynaya. Mina ayada waa ay qoslaysaa mana u jawaabaysa. Dhan kaleeta Min wiilkeeda iskuulka u dhigtay ayay aadaysaa si isaga u soo wado. Macalimada ayaan la hadlaysa, waxayna leedahay beri waxaa loo baahan yahay adiga wiilkaaga inaad soo raacday iyo aabihiisa, maxaa yeele beri xalfad yar ayaa iskuulka ka jirto, midaas waalidiinta ay kusoo bandhigayaan ilmahooda cuntada macaan ay siiyaan. Mina ayada waxay leedahay aniga ma u aqaan bay cunto si loo kariya, maxaa sameeyaa? Intaas kadib ayadoo yaaban wiilkeeda ayay soo raacaysaa, guriga ayayna imaanaya. Jojon hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay caawa aabo waa inaad la hadashaa maadaama waalidiinta beri loo baahan yahay ayaga oo wada jira. Marka hore inay ka diiday ayay isku dayeysaa wiilkeeda, laakiin gadaal dambe way ka ogolaanaysaa. Jack isaga xil dambe ayuu xaafadda imaanaya. Min waxay isku dayeysaa inay u sheegto wax walba, laakiin intaas ta ka hor isaga ayaa hadlaya. Wuxuuna leeyahay beri safar dibadda ayaan leeyahay, halkaasta ayaan doonaya arrimo ganacsi inaan u aado. Mina arrinkii iskuulka ayadu ma sheegayso, maxaa yeele waxay diideen in noloshiisa inay dhex gasho. Dhan kaletana saaxiibadina Shome ayada waxaa tababarayay wiilkii ahaa Kang, isagana wuxuu u sheegayay qaabkii ay ayad mar walba u dabaalan lahayd. Xoogaa yar indhiis haddii ay ka wacdaan waxay iska dhigaysa mid quusayso si isaga mar walba uu u badbaadiyay ayada. Kang ayad markii uu badbaadiyay meel fiican ayuu istaajinaya, wuxuuna leeyahay biyo ayaan ku keenayaa meeshaan si joog ah cabto. Mina ayada YouTube-ka ayay galaysaa, waxna bilaabaysaa toorta inay samayso. Adina daawada dhanka hoose commentiga wax nagula wadaagtaa cuntada keliya aad dhihi karto waan samayn karaa oo ku faani karto. Jojon hooyadiisa wax wada isaga waa uu fahmi lahaa, wuxuuna leeyahay hooy soo wanaagsan inaad joojiso. Intaas kadib aabihiisa ayuu cod duubaya, isaga sawirka hooyadiisna uu diray, wuxuuna leeyahay iskuulka inaa aadna ayaa nagala rabaa, adigina waad baxday, maxaa xal ah? Jojon sawir ayuu ka qaadaya habeenkii hooyadiisa, ayadan way arkaysaa laakiin ma joojinaysa, sawirka ay quruxsanaysaa. Master Jackna isaga saaid uga helaa, wiilkiisna wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa aan kula joogaa. Mina ayada waxay iska daba wareegta, ugu dambeyn toortaha waxay ka samayn lahayd waa ay soo diyaarinaysaa. Minho aadan waa ay boodaysaa, waxayna leedahay doolsho ayaan ka dhigaynaa, doolsho ayaan samaysanaynaa. Shoomey Kang intuu ugu maqnaa biyaha ayada waxay arkaysaa gabar barkada gudaheeda ku quusayso, isla markiina biyaha ayay isku tuuraysaa ayada, gabadhii ayayna soo badbaadinaysaa. Waxaasoo idilna Kang ayaa kor ka arkaya, isagana waa uu ka xumaanaya beenna u sheegta ayada. Dhan kaletan Doctor Su isaga shaqadiisa ay dib ugu soo laabtay, gurigiisa ayuuna gali rabay, laakiin wuxuu arkaya guriga Min oo qiiq saa'id ka soo baxaya, isagana ilbaabka ayuu furayaa. Min iyo Jojo oo na ordaya ayaa meesha kasoo baxayaan. Kadibna Min waxay leedahay istaji, looma baahna qof inaa wacdo, booliskana ha ogeysiinin, keliyana aniga doolsho ayaan samaynaya, xitaa adiga waa soo arki kartaa waan cuni kartaa. Doctor Sun isaga uu ku qoslaya markii uu arkay doolshada, wuxuuna leeyahay aniga ayaa kula sameynaya. Doctor Sun isaga dhankan keeg kuma wanaagsanin, sidaas daraaddeedan isaga video ayaa wuxuu ka daawanaya YouTube-ka. Jackna wiilkiisa ay wuxuu u dirayaa suuq, wuxuuna raacinaya ifticulka, wuxuuna leeyahay wax walba u baahan yahay isaga waa inaa usoo iibisaa. Wuxuuna leeyahay beri iskuulka waan kugu imaan doonaa, sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan yahay wax walba halkaas aan ku karin lahaynna inaan noo qaado. Doctor Su iyo Mina ugu dambeyn ayaga waxay ku guuleysanaya inay sameeyaan cuntada ay sameynayeen. Dhan kaleetana Shomey ayad waxay leedahay hadda goor been ayaa ii sheegta, anigana hal mar ayaan been kuu sheegay, wax walbana aniga keliya waxa aan doonayay. Kanga ayaan u dhamaystira, wuxuuna leeyahay waxaad doonaysa keliya aniga inaa iisoo dhawaato soomaan, sa aniga u doonaa adiga inaan kaga soo agdhawaado. Shomeyna waxay leedahay haa, laakiin aniga saasoo dhan maaya. Intaas kadibna Kanga waa uu iscelin waynaa, isagana si ayd u cabsanaa, dhankeeda aynu kaaga dhawaana waa uuna shuminayaa. Labadoodan xaafadda ayaa isla imaanayeen, romaansigoodana ma ahayn mid dhammaanayo. Xalqadana shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa ee adigoo fideogan inta like saarayo, janalkan iska hubinaya, subscribe-na kuu saaran yahay si aa u noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigtana furanayo gambaleelka janalka. Ukaada ukaada daawada intaada bixin, inta xalqada kaleta aan kasoo gelinaya filinka shaashada aan kuu saara sii daawo. Intaa wada kulmayna waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.